Ciidamada Itoobiya waxay sii wadaan guulaha ay ka gaadhayaan dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas ee lagaga soo horjeedo dagaalamayaasha Tigrayga. Magaalada istaraatiijiga ah ee Lalibela ee dhacda dhulka Amxaarada ama Xabashida ee Itoobiya ayay imika si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa. Deegaanka Lalibela ayay hore u qabsadeen ciidamada Tigray, waana magaalo diimeed qadiimi ah oo muhiim u ah guud ahaan shacabka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sawiro ku galay Lalibela si uu u xaqiijiyo warka qabsashadooda magaaladan. Demeke Mekonnen wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay si adag deegaanka ula wareegeen, iminkana ay sii wadi doonaan la dagaalanka kooxda TPLF oo dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay argagixiso. Waa xilli dhanka Tigray wararka ka soo baxaya ay yar yihiin, iyagoo markasta sheegaya inay deegaanadan u baneeyeen sababo iyaga u gaar ah, balse aan u jirin dagaal lagu jebiyey ciidamadooda, waa sida ay hadalka u dhigeene. Boqolaal kun oo kilomitir ayaa laga saaray Tigray tan iyo markii uu Abiy bilaabay inuu tago furimaha dagaalka, balse weli lama gaadhin dhulka Tigrayga. Waxaa hadda laga saarayay TPLF dhulka ay ku soo fiday ee deegaanada Amxaarada Itoobiya. Xalka dagaalka Itoobiya ayaa adkaaday kadib dhinacyada dagaalamaya oo shuruudo isku xidhay, iyadoo bulshada caalamku ay ku fashilantay inay heshiisiiyaan hogaamiyeyaasha Tigrayga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo sanadkii tegay, tiro aan la ogeyn balse kumanaan lagu sheegay ayaa ku dhintay dagaalka. Waxaa barakacay nus milyuun qof, halka 9 milyan oo kale in ka badanina ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.